Qodobna waa tiriyo, yani xagga mushaarkaad markiiba dhac taabsiisay.
Mushaharka aad kororsateen.
Mushaarkaad kororsateen baa taabsiisay, mayana yani ay taabsiisay. Horta dee mushaarka waabanu kordhisan lahayn, dalkii iyo dadkii horta laga qaadi lahaa waa yaryiino. Weriye ilig baa ugu horeeya oo waxaan filayaa inay si kale qaab kale u taallo. Waynu iska nahay dee kolley dadka Soomaalida hilib cunka iyo waxay noogu wacanba immediately automatically.
$850 oo hal sano aad kororsateen ayaad xildhibaanadii
Dee horta laynooma kordhin ba, horta makhrash hawleed midaynu ka heshiino.
850 dollar.
Horta Ma mushaar baa kordhay?
sideed boqol iyo konton Dollar mushaar buu ku kordhay. Waraysigeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa ujeeddada miisaaniyadda loo ansixiyey, sababta looga doodi waayey, lacagaha golaha wakiiladu kororsaday maxay tahay, 13 bilyan oo ka mida lacagta lasoo jaray oo ka noqonaysa 40% waxaa golaha wakiiladu uu ku qaatay hawl socodsiin.
Haynaan kusii raagin oo xisaab bay gelaysaa, waxaad u baahan doontaa Me corruption, me corruption.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Corruptionka la xidhiidha.
Corruptionkii baan Horta corruptionkaan ka hadlo.
Weli su'aal baan kaa sii weydiinaya. Laakiin dee Waay, ha, si toosa doon inaad uga hadasho.
Waad iga luminaysa. Waxa aan aaminsanahay 15% baahida strategic planka intaa la kordhiyey ee howlaha loo kordhiyey kama aha.
Golaha wakiiladu wuxuu fadhiistaa 10-ka subaxnimo, wuxuuna rawaxaa 12-ka duhurnimo. Shaqadu qabtaa 2 saacadood buu dadka u shaqeeya. Golaha wakiilada kooramkaa la isbaryaa in lasoo buuxiyo. Xildhibaanadii cusbaa ee lasoo doortay baa golaha kaga mashquulay inay suuqa iyo howlo kale oo nololeed ay raadsadaan, fasax ku maqan, shaqooyin kale ku maqan, dano kale ku maqan, hawl iyaga gaara ku maqan. Shaqadii ummadda aad leedahay waa loo qabanayaa oo dhaqaalahan baa loo kordhiyey. Ma xildhibaanada ummadda u soo shaqo tegi la ee kooramka la baryayo ee 42-ku xidhmi laayahay ee guddoomiyaha golaha wakiiladu iyagoo sanadkii ugu horreeyey ku jira uu yidhi, "Waar xildhibaanada wasaaradaha meeraysanaya, dantooda gaarka ku shaqaynaya, golaha kaalaya, ee dilaalka iyo shaqada ku jirow, golaha iyo shaqadiina kaalaya," ayaad leedahay shaqadii ummadday hayaan? Taasi ma waxay kula tahay, xildhibaan, inay macquul tahay in mushaharkiinoo $2,000 ha $1,850 hal sano aad wada kordhisataan?
Taana dee horta Maxamedow waxaad saartay in goluhu qaatay pointkaa Zeylac, waxaad saartay in goluhu qaatay.
Laakiin ma qorna.
Ma waa qorantay.
Ma qorna.
Ma waa qorantay.
Xildhibaan.
Waa qorantay halka loo wareejiyey, waa qorantay.
Xildhibaan, kuma
Sayniska ma waa qorantay halka loo wareejiyey 600,000 way qorantay.
Hawl socodsiin baad wareegsan, guddida imtixaanaadka.
33-ga xagga la geeyey iyo waddo cusub isku mid maahe.
Way. Way.
Taasina wax badan bay fududaynaysa. Marka waa laga dooday, wax badan waa laga qabtay, waana la isku raacay.
Way.
Aad baad mahadsantay.
Waa xildhibaan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan miisaaniyadda inay guddida dhaqaaluhu ka soo shaqeeyeen waa shaqadoodu, dhaqaalay qaabilsiiyeen. Guddida arrimaha gudahuna ammaankii shaqadooday qaabilsiiyeen, wakhtiga doonaan ku gaaraan. Sababta looga doodi waayey golaha ee duuduubka loogu ansixiyey, madan gaaraa ku dhex jirta Kulmiyaad wax ka weyday?
Dalka iyo Waa ku soo dhowaanaya, markiiba buunbuunin baa dhacday.
Hadalka kusoo dhawow, Kulmiyaad wax ka weyday? Maxaa dhacay?
Buunbuuninta dhacday waxa weeye reer dhan baa la eriyey, waa hawshii dee cirkay qabatay.
Oo reerkaagii baa
Annaguna waanu aragnay, annaguna waanu aragnay, Ilaahay bay tiis tahay. Waxa uu ansixiyey goluhu wuxuu ku qancay, waxaan ansixiyey anigu oo aan gacanta u taagoon support gareeyey wax guddigu ka soo shaqeeyeen oon akhriyey oon arkay Oon u dhaarsanay oon ku qancay.
Oo aad ku qanacday. 1 bilyanna amnigaad ka soo geysay, 10 bilyanna waxaad ka soo geysay kaydka abaaraha iyo qaranka iyo howlaha lama filaanka. Sad int lacagtaad halkaa ka soo geysay oo dhan golaha wakiiladaad ku dartay. 13-ka bilyan ee aad ku dartay golaha wakiilada ay qayb ka tahay.
Ku dood inay tiraabad xaq u leedahay imanaad orantaa.
Way, Way, ma 33 bilyan oo Somaliland shilina oo noqonaysa dhowr milyan oo dollar oo hawl socodsiina, dhowr milyan oo dollar ilaa 4-5 milyan bay ku dhowaanaysaa lacagtaas oo socodsiina ayaabaad, xildhibaan, hawl socodsiin ka soo goyseen, hawl socodsiinna waad ka dhigtay.
Aad baad u mahadsan. Xanaantaadu waa sax oo anigu xildhibaankaagii baan ahay. Diidin maayo. Weliba waxaan jecelahay maalinta lagula Axmed Tubajir intaasoo maalmood baa habsaamay inaad ilaaliso ood ilaashato oo muwaadiniintu ilaaliyaan oo sidaad noo weydiinayso inoo weydiiyaan. Masalada kale aan ku daraya wax weeye, marka wakti jaanis wanaagsan baa loo helay, si fiican baa loo akhriyey, waa laga baaraandegey hadhiyo habeen. Subaxii 7da subaxnimo marka guddigu bilaabmaan, waan hubaa 7da habeennimay guryahooda ku noqonayaan qaar badan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.